Qisada maanta waa qiso xaqiiqo oo run u dhacday waaye. Saddex qofood oo aada u caqli badan ayaa ku jiro. Hadal aada u qiimo badanna waa laisdhaafsaday, xikmo badanna way ku jirtaa. Fadlan dhagayso, waxaad ka faa'iidayna walaalaha kale usoo. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal jeetna, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saa hore idinkaga ballan qaaday, jimco walba iyo qiso cusub. Qisada maanta waxay ka kooban saddex qofood: Cabdimalik ibni Marwan oo boqorkii ahaa, Xajaaj ibnu Yuusuf oo ninka Ciraaq xukuma jir la yaqaana, iyo gabar la yihaaho Hind bintu Nucmaan. Xajaaj ibnu Yuusuf wuxuu guursaday gabar la yihaaho Hind. Hind marka hore maysa rabin, laakiin waa lagu qasbay. Waxay tiri, waaye waa qaadanaa, waxaa laga yaabaa inuu guriga markuu joogo miskiin yahay, laakiin maysan dhicin, way sii dhibsatay. Marka maalin maalmaha ka mid ah way qabaysatay, miraayadii hor istaagtay, way shallaysanaysay. Marka gobayay bilowday. Xajaajna gadaasheedu jooga, uma jeedo. Waxay tiri marka, wamaa hindun ilaa muhratun Carabiya. Waxay tiri gobay tiri, Hind waa gabar carabiyad oo muhra faras waaye, laakiin waxaa guursaday, tiri, baqalaa guursaday, baqalkaan dhahno ama dameerka oo kan ku xigo. Waxay tiri, haddii caruur wanaagsan dhasho oo fardo ahne, waxay tiri, alxamdulilah, laakiin haddii baqal dhashane waa ninka baqalka qabo unbuu ka yimid. Xajaaj ibnu Yuusuf wuu maqlay. Xajaaj hadalkii aad uu u dhibsaday, maadaama ay ihaanaysatay, asina wuxuu ugu talagalay inuu ihaanaysto. Meeshuu ku furi kara, laakiin kumuusan furin. Wuu baxay, nin u shaqeeya u tagay, wuxuu yidhi, maqal, xaaskayga u tag, fur, laba kilmana kama badin karta, haddaa ka badis qoortaada waa jara. Ninkii wuu naxay, wuu u tegay, wuxuu yidhi, heblo, kunti fa binti, waxaad ahayd xaas, waxaad noqotay waa lagu furay. Laba kilmuu sooga. Waxay tiri marka, kuntu waa xaas waa ahaa, kumana farxinay tiri, kuma faraxsaneen, waa lii furay, kamana murgin. Qisadeedii marka waddanka dhanay gashay. Waxaa maqlay qisadeeda marka Cabdimalik ibni Marwan oo ahaa amiir almu'miniin. Cabdimalik ibni Marwan wuxuu go'aansaday gabadhaas inuu guursado. Wuu sugay ilaa ciddada ay ka baxdo, gabadhiyo doontay. Waxay tiri, Cabdimalik, waa ogolahay inay guursatay, laakiin shard, hal shardiyana. Shardigaaga maxaa? Waxay tiri, Xajaaj ibni Yuusuf farasta iga soo qaadaysa magaaladeeda oo agtaada ay keenayso inuu Xajaaj wado waa shardiga. Boqorku wuxuu yidhi, okay. Warqadu qori, wuxuu yidhi, Xajaaj xaaskayga xagga joogta kasoo kaxeey. Xajaaj wuu soo kaxeeyey, farastiyuu waday. Farastiyaa saaran xaaskii ay kala tageen. Yaa guursaday? Boqorkiyaa guursaday. Waxay samaysay marka, waxay tuurtay diinaar. Diinaar waa dahab, waa mid weynay tuurtay. Markaas waxay tiri, yaa ghulaam, ninow, dirhamka iga dhacay iisoo qabo. Dirhamka iyo diinaarka, dirhamkaa yar. Waxaa waa adoo $1 tuurtay oo tiri 1 shilin iisoo qabo. Markuu soo qabtay wuxuu yidhi, imra'a, waa diinaar ee dirham ma ahan. Markaasi waxay tiri, dirhamaa igaan ka tegay, laakiin Ilaahay wuxuu igu bedelay diinaar. Macnaheeda waxaa waay, adaan kaa tegayo, boqorkiiyaan helay. Xajaaj hadalkii wuu dhibsaday. Muxuu sameeyey Xajaaj? Wuxuu go'aansaday marka inuu aarsado. Waa la ihaanaysay, soo maahan? Cabdimalik xafladuu sameeyey oo boqorkii, maadaama gabadhii loo keenay, xafladuu sameeyey, dadka dhan uu casuumay. Dadkuu casuumay waxaa ka mid ahaa Xajaaj. Xajaaj laakiin inuu aarsaduu rabaa, sidaa darteed muusan imaanin. Markii xafladda dhammaatay, Cabdimaligaa warqad u diray. Wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, xafladda horteenay dhammaatay, rag waxay reebaanne ma cunno. Cabdimalik ibni Marwaan marka wuu fahmay oo gabadhu nin soo furay aniga ma guursada ahaan. Cabdimalik ibni Marwaan hadalkii marka wuu dhibsaday. Wuxuu sameeyey, xaaskiisii guriguu dejiyey. Wuxuu go'aansaday maadaama uu guursaday inuusan furin, laakiin aysan xaas u noqonin. Xaaskii oo Xajaaj furay oo Cabdimalik guursaday, sheekada way maqashay, iyadana sir kalay degtay. Gabadhii waa fikirtay, waxay tiri, waa liisoo guursaday, meeshaana lii keenay, Xajaajna ninkaygu igu diray, waa inaan soo ceshta Cabdimalik ibni Marwaan. Way fikirtay, shaqaalay u dirtay. Waxay tiri, boqorka Cabdimalik igu yeera, waxaa tiraan xaaskaaga ku rabto. Cabdimalik ibn Marwaan wuu yimid. Markuu yimid, si fiican usoo labisatay, dahabna way soo xiratay. Markuu soo dhawaaday way goysay. Markuu gooyey kadib dhulkuu ku daatay, almaasaa ku jirja, dhulkuu ku daatay. Markuu ku daatay, Cabdimalik wuu usoo qabanayay, cambuurkiisaan lugaha aga soo qaaday sidii loogu shubo. Markuu arkay quruxdeedii iyo markuu arkay indhuhu taagay. Markaasay tiri, amiira mu'miniino, dahabkan waxaa loogu talagalay boqorada, laakiin Ilaahay wuxuu qadiray dadka ugu xun inay sameeyaan ama ay duleeliyaan. Cabdimalik ibni Marwaan wuu fahmay sheekada. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay ha laacnada ninkii igu kaa diray. Maalintaas wixii ka dambeeyane xaaskiisay noqotay. Qisadan fawaa'id badanaa ku jirta, laakiin kama jawaabayo. Dadka fiirsanayaan rabaa inay kasoo qoraan qof walbo saa u fahamtay, maxaa ka faa'iidaysatay. Fadlan soo qor. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub. Jazaakum Allah khayr. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لا إله الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.